Waxaad arkaysaa oo ani aan indhaha saaray gabadh 16 jir, 15 jir meelaha ah. Gabadha iyada ah fiiri, xijaab ma taqaano, wuxuu yahay macnihiisana ma taqaano. Waa gabadh yaroo hadda soo kacday, qaangaadha, timaha u daban, dirac yar bay iska qabtaa iyo surwaal, way iska ordaysaa. In ninka laga leexdo oo uu ajnabi yahay in kale ma taqaano, inaan guri loogu gelin iyo in kale ma taqaano. Halkaa tarbiyada horta waalidku way kusoo luntay. Taani shay meesha loo dirayo ee 12-ka maanta ilmaha uu ku maqan yahay, ma xijaab baa loogu soo sheegayaa?
Maya.
Ma diin baa loogu soo sheegayaa?
Maya.
Bal iska dhig- iska dhig baaba laleeyahay marada.
Waalidka marka mas-uul wuxuu ka yahay inuu ilmahan u diro goobaha diinta lagu faafinayo ee ducaadu joogto, ee ilmaha xalaqaadka iyo masaajidda iyo maxaanku idhaha maraakista inuu u diro. Marka waxaa la yidhi, wiil baa la yidhi, war koronto, yacni wiil kusoo koray guri bay-a wanaagsan oo dee xijaabkii iyo raggii iyo dumarkii kala saaran yihiin. Yaa waxaa la yidhi korontada orodoo kusoo shub bahalkii. Gabadh ordayso iyaduna korontadoo dantay bay rabtaa inay bahashe. Waa gabadh iska qaawan. Wiilkii hooyadii way dhawaaqaysaa, waxay leedahay, war maxaa kugu dhacay, maad korontada ii shidid? Wiilkii wuxuu ka xishooday inuu gabadhii garbiyo meesha la tago.
Inuu gabadha garab galo. Waa tarbiyadda hore wey.
Meel buu iska taagan yahay, gabadhii buu kasii jeedsaday, gabadhiina halkan ay muluq muluq muluqda haysaa, garbaha waxba kuma qabto, madaxa waxba kuma qabto.
Caadi bayna la tahay.
Caadi bay la tahay. Waxbaba lama ahaba, inay dembi gelaysa lamaba ahaba. Asaaskii baa marka inaga maqan.
Xishoodkii sariigtii baa yaraatay.
Marka waxaan dhihi lahaa, waalidku ilmaha goobaha iimaanka ugu ziyaadaya Ilaahay lagu barayo ha u ogolaado waqti ha siiyo.
Idinka u asala. العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وبرنامجكeenii aad nooga barateen inaan kaga hadalno arrimaha gabdhaha iyo waxa ku saabsan axkaam sharci ah, oon caawana ku falanqeyn doono xijaabka sharciga ee Alle subxaana watacaala gabdhaha islaamka ah ku farad yeelay. Saad la socotaan, waayadanba bulshadii Soomaaliyeed oo dhankii xijaabka lagaga furay tash badan. Waxaa marti waa barnaamijka ustaadadeena Ustaada Ayaan Sheekh Cabdalle Baarakallah oo dhankii midig fadhido. Waxaa ku xigto ayadana marti noogu ah Ustaada Zahra Sheekh Yuusuf oo aad u barateen inay tahay cudwi firfircoon oo acdaada Ixsaan ka mid ah. Waxaa kaloo marti ugu ah Ustaada Ikraam Cabdifatax oo acdaada sare ee Ixsaana. Ustaadoy, saad u aragtaan waayadanba duulaankii ummadda islaamka ah, siiba ummadda Soomaaliyeed, meesha ugu adag ee hadda uu ku jiro waxaa weeye asturaantii gabadha Soomaaliyeed. Gabdhihii oo dharkii yaraysanayay ama dhigayaba, maxaad isleeda wuu keenayaa, saasa looga hortegi karaa?
Bismillaah, alxamdu lilah wakafaa bi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Gabdhuhu inay dharka yaraystaan waxaa ka horeeya horta inay xijaabka qiimihiisa ogaadaan, inay xijaabka qiimihiisa ogaadaan, cidda farad yeeshay iyo sababta loo farad yeelay iyo waxa ku jira ee karaamo iyo sharaf ah. Qofku markuu intaa ogaado, ma dhici karto inuu intaa intuu dayaco uu qaawani wax ka raadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu addoommada maaragtay uu adduunka keenay, Ilaahay subxaanahu watacaala markii ugu horreysay ee cisyaan ay galeen Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa, dharkii baa laga qaaday.
Aad iyo aad.
Dharkaa laga qaaday ciqaab bay u noqotay. Marka waa kay ilaa maaragtay min waraqi iljanna ay isku dadadayeen. Marka dharku wuxuu inoo yahay astur oo maxaan ku idhahdaaye, marka waxaa keenaysa inay gabadhu isqaawiso, qiimaha ku jira ma garanayso, xijaabka sharafta ku jirta ma garanayso, cidda ku waajib yeeshay ma garanayso, Allah subxaana wa tacaala.
Aad iyo aad.
Innaga qurux buu Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala, jidh ka duwan jidhka raggu Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Inaan qarino yacni oo waxa qaaliga ah mar kasta waa waxa qarsoon. Hadda haddii halkaa lagu dhigo xabad moosoo fiiqan oo qaawan oo yacni maantoo dhan daqsigu ku dhacayay oo taabanay, iyo hal moosoo xidhan haddii lagu siiyo, keed qaadan lahayd?
Dabaysha, sax. Mooska asturanaya.
Mooskaa xidhan baad diiranaysaa, waayo waxaad og tahay cid adiga kaaga horreysay inay jir, adaa gacantaada ku diiranaya.
Aad iyo aad.
Saa darteed gabadha asturan ee xijaaban waa gabadh Ilaahay amarkiisa qaadatay subxaana wa tacaala. Waa gabadh Ilaahay ka xishootay, uma aadamiina ka xishootay. Marka bulshadeenna Waxaa loo noqonayaa dhaqankii gaalada, waxaana la tadbiiqinayaa gaalada dhaqankoodii oo maxaanku idhahdaaye qaawanida lagaga dayanayaa.
Aad iyo aad.
Labiskii maanta gabdheheena wuxuu noqday labis gaalo lagaga dayday.
Aad iyo aad.
Timaha sida laleeyahay waxay noqotay timo gaalo lagaga dayday.
Aad iyo aad.
Cidiyaha waa cidiyo gaalo lagaga soo dayday. Wax inoo kala soocan ma jiro. Xamuuradda waa la marsanaya. Adiga markaad gabadh muslina tahay ood xamuurad marsato, weysadaada xageed geysay? Macnaa daalika inayna salaadu macno kuugu fadhiyin oo Ilaahay wax sila oo xidhiidhood la leedahay ayna jirin. Kama hadlayo gabdhaha ee dhowrka beriya dowladda qabaan cidiyaha wax marmarsada, laakiin waxaan ka hadlayaa dhaqanka ay inoo noqoto inaa cidiyihii la bixiyo, inay cidiyihii la mariyo riinji, inay timihii sidii gaaladu lahaayeen la in haddana la qaawiyo, lasoo bandhigo oo banaanka la keeno. Marka asturka iyo xijaabka waxaan dhihi karnaa qiimihiisa yaynaan ogeyn oo cidda qaadanaysa ee ku noqonaysa xijaabka rabta waa cidda qiimihiisa iyo cidda waajib yeeshay iyo sababka garanaysa weeyaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waqul lilmu'minaati
قل
yaa ayuha aladiina aamanuu qul
يا أيها النبي قل
qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna oo falaa yu'dayn. Marka qiimahaas in la garto, oon lagu dhibaataynin, oo inay gabadh mu'minada oo sharaf leh oo jidhkeedii asturtay inay tahay in la garto.
aan lagu dhibaataynin,
Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xijaabka iyo asturku inaguu sharaf inoo yahay, inaguu wanaag inoo yahay, inaguu qurux inoo yahay oo quruxdeennii lagu qari. Waa la abayuusay gabadhiyo, waxaa la yidhi gabadhiyay maxaad adigu xijaabka u qabtaa, ninku xijaab ma qabo. Ama haddii kale gabadha Soomaaliyeed istikhyaarkeeda ha ku qaadatay xijaabka, maxaa loo dhahayaa qaado? Ilaahay baa yidhi ku dheh gabdhaha mu'minaadka ah qaata. Cid kasta oo markaa taagan meeshii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo diintii xambaarsan oo ama qawaamadii iyo waalidkii iyo dadkiina waa inay dhahaan gabdhaha xijaabka qaata. Yaana loo yeedhinin marka inay faridii Ilaahay aayadda Qur-aan ku soo dejiyey inay abiyuus tahay. Abiyuus ma aha. Istikhyaarkeeda waa inay gabadha ku qaadato, Alla kacabsi waa inay ku qaadato, laakiin sheegista la isu sheegayo iyo amarka la is amrayo haddee dhinaca kale loo gedinayaa. Marka gabdhuhu jirkooda ha ka asturaan isha. Waxaa aragteen meelaha qur-aansaarka soomaalida arka Dumar baa tuuran.
Dumar baa tuuran.
Nin ma aragteen idinku? Dumarku maxay u tuuran yihiin? Haddee maantoo dhan quruxdeeda iyada intay waxaysay meel walba jinkii insigiiba kasoo raacaya. Teeda kale waxaad aragteen hadda bal aroosyada fisqiga ee ikhtilaadka u fiirsada. Ninku wuxuu qabaa shaar gacmo dheera ah, suudh, qoortiisa iyo lugihiisa intaa timaha ah mooyaane meel ninkii Soomaaliyeed ka bannaan ma jirto.
xataa
Faasiq kastuu yahay iyo si kastuu u ciyaaray. Midii la ciyaaraysay timihii bay qaawisay, naasihii bay qaawisay, baryihii bay qaawisay, meel walbay qaawin tahay. Iyadii asalka u ahayd xijaabka yaa meel kasta qaawan, isagiina meel walba wuu asturan yahay.
Haa, waa shaydaan bay ka amar qaateen.
Soo cagsi maaha markaa. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeedow sharaftiina iyo gabdhaha muslimka oo dhanba sharaftiinu waxay ku jirtaa xijaabka iyo asturka.
Ustaad ayaan isaguna halkaa dayuud buu ku noqonayaa ninka xaaskiisa intaasoo raga iyadoo qaawan soo hor dhigayo, muujinayo.
Haddana intii la duubo miidiyaha laga sii fiirsano.
Oo cid taqaaniyo cidaan aqooninba ay daawanayso.
Nazaroy, bulshadan sa islada waa lagu daaweyn karaa xijaabkan la yareysanayo, dharkan lasii dhiganayo, maxaa lagu soo celin karaa?
Horta xijaabka, yacni asturaadda ay gabdhuhu yareeyeen, haddaan laba qaybood u kala qaadno. Tu waxaan dhihi karaa tarbiyada hore ee ilmaha soo barbaarintiisa bay ku tacalluqdaa. Oo haddee hooyo ayadiiba aan tarbiyeysnayn, ayadiiba aroosyaha ka ciyaarayso intay timaha qaawisato kalar marisato, ayadiiba galgalanayso, waxyaalahan hadda mucjisooyinkee dhacahaya, subxaan Allah. Taa haddee ilmo lamid ay dhalaysaa, laakiin qeybta ugu xooga badan waa qaabka uu qofka bini aadanka u soo koro. Oo uu marka hore Meelaha diinta lagu bartay intii la geeyo, gabadhii lasoo baray inay isxijaabto oy korkeeda qariso, oo xaafad saasoo kaleana ay kasoo baxayso. Waana midda ugu xoog badan ee bulshada bedeli karta weeye in awlaadda lagu tarbiyeeyo akhlaaqda fiican.
Asaaskaba.
Asaaska horeba. Tan labaad oo ayada hadda mushkilad aada u weyn nagu haysa waxa weeye markuu ilmihii soo koro oo teenage soo noqdo oo uu soo madaxa soo qaado, inuu asagii bilaabo inuu hoos dib ugu dhaco oo miidiyihii saameyn ku yeesho.
Oo calala Dhigashada bilaabo.
Calala dhashada bilaabo. Sida la leeyahay oo kale, waxay isku ballansanayaan TikTok oo kale. Markaase waxay leedahay, "Caawa sabarays anaa tuuranaya maradee heblaayoy, adiguna soo tuuro."
Subxaan Allah.
Challenge waayaba naag carabaa bilowda leeyahay.
Challenge. Haa.
Ma la isqaawin?
Haa. Yani xijaabka live-ka adoo ku jirta, madaxii kuu asturaa, intii khimaarka hayday kolka horeba aan dhaliilsanayn.
Xijaabka live-ka Inaad tuurto.
Taa hadda waa istihzaa bidiin, waa
Yay dadkii haa istihzaab diin bay iska soo galaysa, yay halkaa muruq iskaga siinaysaa.
Aad iyo
Mushkilad wey. Waxaa kaloo mushkilad oo na haysata inay labis quruxsan loo maleeyo in la xidho cabaayad iyo khimaar weliba khafiif ahoo cunihii iyo qoortii waxoo dhan laga arkay.
Views baa lagu raadinayaa.
Aad iyo aad.
Gabadh ba waxay iga sheekeynaysaa hadda soonkii, waxay tiri cumraan aado makaan joogay. Markaasaa gabadh baa waxay tiri hooyadeed ba aada u canaananaysa ku lahayd, "Naa dharkii aad qabtay xaramka Ilaahay maxaad ugu siibatay?" Markaasaa anna waan ka dhiidhiyo, waan soo kaco, waxaan idhi bay tiri, "Habaryaray, maxaa u siiba? Maxaa hooyadaa waxay ku leedahay waa maxay? Waa meeshii diinta loo soo doontay." Markaasay igu tiri bay tiri, "Carabiyadanba khimaar bay qabtaan." Waxaan dhahay tiri, "Habaryaray, carabiyaddan sida ay khimaarka u qabto adigu miyaa u qabtaa? Cabaayad adag bay qabtaa, khimaar aan meella ka muuqaninoo ay ugu baratay inay isku xijaabto adag bay qabtaa."
Bahal weyn waa garbasaar Indho shareer
Gacmihii bay soo gashatay astur, lugihii bay astur soo gashatay, weliba indha shareer bay qabtaa. Adu laakiin garbasaartan kaa dhacdhacaysa, markaad sujuudana dhacaysa, salaadiiba kaa khaladay, markaad rukuucdana dhacaysa. Midda kale, haddaa xijaab qabta, xaramka Ilaahay maxaa ugu siibatay? Reer magaalnimana way u maleeyaan xijaab Maradan la dhiganaya la khafiifinayo.
la dhigayo. Nas'alullah salaama.
Ilaahay subxaana watacaala ha naga daweeyo xuluusha iyo daweynta. Haddaan dib ugu soo laabano, anu waxaan dhihi lahaa dadkan dhalinyarada ah mas-uuliyadooda waxay ku dhacaysaa dadka mas-uulka ka ah ayay ku dhacaysaa. Haddii aad ku talagasho inaad ilmahan kula dirirto inuu xijaabka isku adkeeyo, inuu muxuu ahaa kolkii hore hadday mare qabi jirto khafiifsato, hooyada go-aan adag inay ka qaadato ay dhahdo, "Naa maxaa waxaanaad samaysay? Waxaanaad samaysay, aniga adi isma soo sheegano," siyaale ay u cadaadiso si ay gabadhii ay isu dhahdo hooyo raaligeli oy maradeeda ay ugu soo noqoto.
Ugu soo noqoto. So marka hore calaan yar bas isaga baahan yihiin ilmuhu haddii markuu weynaado iska soo noqon.
Waxyaalaha kale Laga yaabo haa inay Waxyaalaha kale ee xalinta ka midka ah waxaa ka mid ah gabdhuhu inay iskaga fogaadaan ragga ajaanibta ah. Raggu waxay sababeen inay ay gabdhihii dhahaan, "Waxaad ku quruxsan tahay dharyaraysiga."
Waad shidan tahay.
Waad shidan tahay, haa, sidanaad ku quruxsan tahay, hadda unbaa quruxdaadu soo baxday intii la dhihi lahaa.
Hadda Waa tuug inuu waa shaytaankii laisu soo
Shaydaankii oo naf lahoo lugo iyo gacmo loo yeelay Weeye.
meelaha ka gaadgaaduu rabo.
Marka waxaa bulshada Soomaaliyeed ay ku hor istaagi karaan caruurtooda waalido fiican in la helo.
In yar haddaan ku daro, waxaan dhihi lahaa waxyaabaha soo celin kara waxaa ka mid ah inii sida ciyaalka loogula dadaalayo iskuulka in diinka loogula dadaalo, khaasatan gabdhaha. Tusaale yar baan idin tusinayaa. Iskuul buu dhiganayaa ilmihii 12 sano oon hal mar Ilaahay lagu baraynin, oon hal mar akhlaaq loogu sheegaynin, oon hal mar xadiid loogu sheegayn. Waalidku wuxuu raalli ka yahay 12 sano ilmihiisu inuu biduuni jadwaa adduunyo uun inuu raadiyo.
12
Berri injineer ha kuu noqdo, berri maxaan ku dhaha dhakhtarad ha noqoto, berri kan ha noqdo, inuu u daba taagnaado. Laakiin maxaa Ilaahay u abuuray ilmahan? Xaggee lagu bartaa horta?
Diinta.
Diintaa lagu bartaa. Aniga haddaan marka ilmihii tarbiyada iga soo gudbo Soo ma aha.
2 sano dugsiyada ku haynana nooma ogola, waa qayli ka dhigayaan ilmihii baa habsaamsan.
Waxa weeyaan Marka waxaad arkaysaa oo ani aan indhaha saaray gabadh 16 jir, 15 jir meelaha ah. Gabadha iyada ah fiiri, Xijaab ma taqaano, wuxuu yahay macnihiisana ma taqaano. Waa gabadh yaroo hadda soo kacday, qaangaadha, timaha u daban, dirac yar bay iska qabtaa iyo surwaal, way iska ordaysaa. In ninka laga leexdo oo uu ajnabi yahay in kale ma taqaano, inaan guri loogu gelin iyo in kale ma taqaano. Halkaa tarbiyada horta waalidku way kusoo luntay. Taani shay meesha loo dirayo ee 12-ka maanta ilmaha uu ku maqan yahay, ma xijaab baa loogu soo sheegayaa?
Maya.
Ma diin baa loogu soo sheegayaa?
Maya.
Bal iska dhig baaba laleeyahay marada.
Waalidka marka mas-uul wuxuu ka yahay inuu ilmahan u diro goobaha diinta lagu faafinayo ee ducaadu joogto, ee ilmaha xalaqaadka iyo masaajidda iyo maxaanku idhaha maraakista inuu u diro. Marka waxaa la yidhi, wiil baa la yidhi, war koronto, yacni wiil kusoo koray guri bay-a wanaagsan oo dee xijaabkii iyo raggii iyo dumarkii kala saaran yihiin. Yaa waxaa la yidhi, korontada orodoo kusoo shuba halkii. Gabadh ordayso iyaduna korontadoo dantay bay rabtaa inay bahashe, waa gabadh iska qaawan. Wiilkii hooyadii way dhawaaqaysaa, waxay leedahay, war maxaa kugu dhacay, maad korontada ii shidid? Wiilkii wuxuu ka xishooday inuu gabadhii garbiyo meesha la tago.
Inuu gabadha garab galo. Waa tarbiyadda hore wey.
Meel buu iska taagan yahay, gabadhii buu kasii jeedsaday, gabadhiina halkanay muluq muluq muluqda haysaa, garbaha waxba kuma qabto, madaxa waxba kuma qabto.
Caadi bayna la tahay.
Caadi bay la tahay. Waxbaba lama ahaba, inay dembi gelaysa lamaba ahaba. Asaaskii baa marka inaga maqan.
Xishoodkii sariigtii baa yaraata.
Marka waxaan dhihi lahaa, waalidku ilmaha goobaha iimaanka ugu ziyaadaya Ilaahay lagu barayo ha u ogolaado, waqti ha siiyo.
Idinka u asala. Maasha Allah. Karaanay, waayadan waad aragtay TikTok waxa ka socdo oo lagaga sheekeyn maayo. Xijaab waa ku dhintay, akhlaaq warkeed ma jirto. Maxaad isleedahay gabdhaha yaryarka ee dhalinyarada ah, akhlaaq xumada intaa le ee bulshada Soomaaliyeed u horseedayaan way ku kalifaysaa?
Horta inagu miyaynaan ummad muslima ahayn?
Waana.
Madrasa almuxamadiya yaa kasoo baxay? Madrasadii weyneyd ee Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam hoos joogtay yaa kasoo baxay?
Calayhi salaam.
Dad waxaa kasoo baxay waxyigu kusoo degayay. Aayaddii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh lagu amrayey, Allah tabaaraka watacaala kama uusan bilaabin "Nebi Maxamedow, gabdhaha muslimaadka amar." Allah wuxuu ku yidhi: "Qul liaswaajika wa banaatika."
Gurigiisi baa laga bilaabay.
Gurigiisi baa laga bilaabay. Waxaad ku tiraahdayood amartaa gabdhahaagii Xaasaskaagii ku hoos joogay, wa nisaa'i lmu'miniin, gabdhihii mu'miniinta ayaa haddana lagu xijiyey aayadda.
iyo xaasaskaaga.
Marka xijaabkan waa aayad Ilaahay tabaaraka watacaala soo dejiyey. Sida salaadu ay waajib inoogu tahay ayaa xijaabkan inaan xiranan waajib inoogu yahay. Limaada intaan ummad muslima nahay oo Ilaahay subxaana watacaala ashhadu an laa ilaha illa Allah haddana xijaabka uga tegaynaa? Dhibaatooyinka maanta social median iyo waxan iyo dhibaatadan haysta waxaa weye ilmihii yaryara oon weli qaan gaarin oo xadkooda gaarin in taleefano loo dhiibayo, aaladan ibtilada ahna ay ilmihii ku sumoomay, sun ay ku noqonayso, ay ku saamoobayaan. Waalidkiina in badan uusan ilmihii xiriir lalahayn. Mar walba dhaliishan waxaa u jeedinaya waa waalidka Soomaaliyeed, aabbihii, hooyo. Dhibaatada ilmaha gaaraya ee inay xijaab ka tagaan ah, ee in shaydaan duufsada ah, iyagaa sabab u ah. Waxaan sidaa u leeyahayna waxaa weeye xiriirka caruurta iyo waalidka Soomaaliyeed ka dhexeeya ma ahan xiriir wanaagsan. Waa xiriir liita, waa xiriir yacni ilmuhu cun, cab, bes, intaa waxba ha u dhaafin ah.
Jidhkoriyaal baa noqon.
Haa, jirka bes baa ilmihii ka korinaynaa, dhan caqiida ma ka korinayno, dhan akhlaaq kama korinayno. Bii'adii cunugu ku nool yahay ma aaminsanin in waxaan cunuga ay saameynayaan. Waalidka ugu dhow cunuga markuu dugsiga iskuulka ka aado wax yar baa wareysanaya oo le maanta maxaad kala soo kulantay, muxuu ku ahaa. Ilmihii taleefon loo dhiibayaa, wax kale soo arkaya, saaxiib xun raaciya.
Macalimiin kaluu leeyahay.
Macalim waxba kama warqabo waalidkii. Hadha unbaad waxaad ku sasaysaa ilmahaaga iyo xijaab la-aan oo halkaa kuu fadhiya. Waa sida Sheekh Zahra sheegto, hadda waxaa inoo soo baxay challenge xijaabadii dharka lagu tuuranayo oo ah heblaayey waa tuuratay, anna waan tuuranaya oo kugu xigaa. Xaggee waalidkii Soomaaliyeed mas-uuliyaddeedu uga maqan yihiin? Mise ilmihii baa talinaya? Waalidkii tala meesha kuma leh. Ma xilli waxaan joognaa ilmihii yaraa aan dhalnay ee inoo talinayaan?
Waa zaman aakhir, ustaad Ikraam. An talida alamatu rabbataha haddaa la taagan yahay.
In
Hooyadu gabadheeda way ka baqanaysaaba, way ka cabsanaysaa hooyadu gabadheeda, uma taliso waxba uma Qaarna khalad bayba ka fahmeeno.
Ilaahu masaa'ibta
Waxaa lagu dhihi xorriyad sii ilmahaaga, xorriyad.
Xorriyad mutlaqa wax la dhaho maba jirtaba aslan.
Maba jirto qof muslim ah Ilaahay baa kuu qaydayba xorriyadda.
Haa, qof muslima xorriyad mutlaqa ma jirto.
Xuduud baad leedahay aad ku
Marka xorriyadda aan siinayo ilmahayga waa inay qaydnaato.
Habeen baa muxaadaro online baan kaga jiray anagoo gurub aan isleeyahay waa gabdhihiiba magaalada ugu fiicnaa. Su-aalan aad ula yaabaa la weydiiyey, caqabo intee la eg maad ka martaa layidhi xijaabka inaad carruurtaada u xidho.
Subxaan Allah.
Oo xagee caqabo uga mara? Anay igu daydeen bay igu arkeen.
Markaas waxaan ku idhi Caqabo qofka waa runtood gadaal baan ka aan masalada uga baraarugay.
Allahumma imtixaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed nooc waxaa jirta ababin ay sameeyaan aada u khaldan. Gabadha markay yar tahay, man shaba calaa shayin shaaba calayhi, waxa ilmaha uu ku barbaaro buu ku weynaadaa. Kow markay yan tahay ciidihii wixii baa la aadayaa, banaanada loo baxaya, gabadhu sidii wiilkii in surwaal iyo shaar lagu jufo ama intii saaka loo xidho madaxii loo hagaajiyo lasii daayo. Taasay gabadhu way soo kuusan, way soo kuusan, waxaa lagu leeyahay mayn qaan gaadhin, gabadhu weli ma qaan gaadhin, maxaad ugu kalifaysaa? Maalintay qaangaadho baa waxaa la dhihinaa xijaab xidho oo ilaahayba tarbiyadii meesha kama soo bilaabay.
Midda kale, Sheekh Xaliimay, adaa wadatee waxay ku kadsoomaan oy ku leeyihiin carabtaa waxay caruurta u xidhaa xijaabka markay weynaadaan. Waxaa waaye bii'e iyo dhaqan qadiim ah oo qolada ay u qaateen si taqliid oo joogto ah.
Iyaga xijaabkaaba u ah
Xilligaa ay xidhaan.
Guryaha ku dhex xidhayaan.
Iyaga u ahba bahalkii xijaabkaaba u ahba asal.
Haa, adigu laakiin Soomaali haddaa tahay saa ma tihid. Ilmahan yarka ah haddaa ku tababari weyda yarida, markuu soo weynaada wuuba diidayaa.
Marka waalidka caqabada oga imanaysa waxaa weeye tarbiyada diinta, waxaa weeyaan muruu awlaadakum bisalaati lisabcin wadribuu calayhim wahum abnaa'u cashrin. 7 jir ilmaha waxaad ku faraysaa salaada, oradoo tuko, warkacoo tuko. 3 sano kaamil maxaa lagu sii jaanis ah inaad ilmaha oradoo tuko tidhaahdo oo uu ilmihii intuu isxilqaamo uu kaa daba tukado oo kula tukado, wuxuu khalda ka saxdo. Marka idribuu calayhim licashrin baa 10-kaa lagu garaaco. Gabdhaha waxaan dareemay markiiba Ilaah amarkii challenge-ka ay ku jiraan waxaa weeyaan gabadh ay kusoo ababiyeen xijaab la-aan oo ilaa 7 jir, 10 jir xijaab la-aan kusoo gaadhay. Kaal aad maxa madaxa saar ku kar ilmahaadi. Waxaan ku idhi marka anugu Simple, si fudud baan ugu waxaan ku idhi maalintay umul ku jirtay yaa waxaan baray in cunaha wax loo suro.
Weli way yar tahay.
Markay kuusatay waalidka ay raacaysaba waxay ku dhihi xijaab ma qabo, xijaab baan u baahanahay. Way soo jiidan.
Waa tababar rasmi ah.
Rabtaa, way soo jiidan, way suran madaxa, kadib bay u ogolaan inuu bixiyo. Marka ilmaha tababarkaas systemka dheer gabadhu markay soo marto maxaa ku adkaan inay marada tuurato. Ani marka gabdhahan maryaha tuuranayo horta waa labo, anuu ii kala qaadayin gabdhuhu. Gabdho waa gabdho u maleeyey xadaaradan reer galbeed ee qurunka ku dhisan inay horumar tahay oo xijaab la tuurta iyo madax la qaawisto, walaa horumarna ma aha, waana khadhaadhkeeda waa la arkay. Ummadna waa ummad jahli iyo aananba garanaynin diin iyo waxaas, dhaqankii iyo xishoodkii usluubtii soomaalinimana aan helin. Gabadha Soomaaliyeed mar walba ooy bulshada awal hore dharyaraan ayadoo iska jirtay inta ay haysato raggana kaga fogaanaysa kuna xishoonaysa. Mar walba oo mutawafir noqdaan dhar in la xidhana gabadhu way is asturaysa. Gabadha Soomaaliyeed oo ma ahan dhaqan islaamnimadii.
Inta kale dhallinyaradeenna waxaa la yaab ay ku yeesheen wiilal iyo gabdhaba diinta wax ka fog bay dhaqan ka dhiganayaan.
wixii
Wiilashii waad aragtaa sarwaalkii baa ka dhacahaya, madaxii bay kala xiirahayaan, foolxumadooda markay timihii daysteenna waxaad moodaysaa jameekaankii ayagu waa isku mid, isku nooc weeye. Gabdhihiina sidii oo kale sidaadii ay wax yar isu dhahdo waxbaad waalidka ka yara fogaatayba waxay tuuranaysaa siday u labisan jirtay bay ka fogaanaysaa. Marka arrintaasna wax inagu kalifahaya oo ilaa xadka inaan u tadbiiqino, tallaabo tallaabo ugu daba raacno dhaqamo aan anna ku lahayn, taasna su-aal badan baa ka taagan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxa ugu daran waxay tahay welibeetana nooca foosha xun ee la isu soo bandhigayo. Ma aha gabadha bisi madax keliya inay qaawisatay, waa mafaatinteedii oo dhan waa dulli fooqa dulli un. Adiga wax kale oo ku tilmaami karta gabadha social media ku jirta ee qaawan ma jirto. Aad haa, waxaad ka yaxyix adiga dumarka aba inaad fiirsa aad ka xishoon noocyada ay isu bandhigayso.
Maanta munkarkii inuu macruuf isu bedelay. Aroos dhan oo la joogay baa waxaa dhacday inay hal gabadho xijaaban soo gashay. Gabdhaha kaleoo dhan Waa gabdho qaaqaawan oo caariyaada oo tumanaya oo waxay rabaan samaynaya. Hal gabadh oo xijaab qabtaa soo gasha. Waxaa dadkii la yaab noqotay, siday gabadhan aan labisnayn ee xijaaban ay arooska
Haa, taan la yaabnaa taas.
Labisba
Ma labisna.
Haa, ma labisna.
Haa.
Marka fiiri bal adoo halka la taagan yahay arag, gabadha qaawan baa labisan, Gabadha asturanna.
Magacyo bixinta.
فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
أعمالهم. Marka Ilaahay haynaga badbaadiyo.
Midda kale waxaa jirta maanta in aan ka sheeganayno ciriiri, stress, buuq, dhibaatooyin badan. Waxaas oo dhan maxaa keenayo? Midii kitaabka Ilaahay subxaana watacaala ka yara tagto, salaadihii horta waqtigooda inaan ilaalino maba jirtaba. Salaadihii inteena tukatana waqtigii waan ka dilaynaa. Heblaayo, waqtigii salaada ma la gaarada saanu hayno unbaa waqtigii salaada gabaabs inaga sii ah unbaa haleelaynaa. Barnaamij uu lahaa doctoorkan Cabdiraxmaan Alxaraami inuu yahaan umaleyn oo qadarigaa, wuxuu yiri podcast yaroo barnaamij yar laga soo qaaday baa wuxuu yiri qofka muslimkaa markuu dhalanayuu yiri shahaadateynka inuu qiro miyaa laga rabaa? Waa may, lianna qof muslim uu ku dhashay. Wuxuu yiri zakada qof faqiira ma laga rabo oo waajib kuma ahan. Siyaamka qofkii xanuunsanaa waa laga kor qaada oo laguma lahan, iyo qofkii musaafirka ahaaba inuu soo qalleeyo hadhow. Xajka waa kadalika, man istadaaca ilayhi sabiilan, oo awooddii baa lagu xiray. Laakiin salaadu say kaaga dhicin?
Sibana kuma dhacdo.
Sina salaadu kuma dhacdo haddaad musaafir tahaysa ku dhacayn, oo haddaad xanuunsan tahay kaa dhacayn.
Keliya inay Maskaxdaadu maqan tahay. Intaasay ku dhacaysaa.
Haa, marka wuxuu yidhi Salaadu waa baahi, sidaan cuntada baahi aan ugu raadinayno oo nafteena markay gaajooto aan cunto u doonayno oo baahi ay inoo qabanayso, wakadalika salaa in nafteeni baahi ay inoo qabanayso, Ilaahay inaan la xiriirno baahidii ahayd aan doonayno ayayba salaadu inoo taagan tahay.
Baahida marka waxaa shardi u ah oo asal u ah in uu qofku asturaado.
Asturnaado.
Rijaalan kaanu aw nisaan, rag iyo dumarba.
Qof qaawan suu ku tukan.
Waa satrul cawra, waaba ka ugu horeeyo ee lagaa rabo. Marka xadhigga Ilaahay adiga haddiiba asturaan lagugu xidha inaad halka isbidhigto oo isqaawiso.
Haa, marka haa ciriirigan badan, haa, ciriirigan badan iyo waxaanan ka astakoonaynin ka sheeganayno dhibaatada ama waxa u sabab ah waxaa weeye waa xijaabkii iyo asturnaantii aan ka tagnay.
Aad iyo aad.
Teda kale qofka muslimka ah doorasho ma lahan. Maa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran Adiga wax ikhtiyaar ah ama doorasho ah kuuma sugnaan.
amran an yakuuna lahum.
Ilaahay tabaaraka watacaala wuu kugu soo dejiyey, wuu ku amray, sidii lagugu soo dejiyo lagugu amray u qaado. Maxaad isla qaawin? Maxaad dhibaato u raadsan? Maxaad Ilaahay subxaana watacaala isugu diraysaa? Bini aadankan waxba maku maalinka qiyaama qof kula joogi malo, keligaa unbaa lagu xisaabin.
Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir.
Yaa
Dantaa waxa ku jirto musharac iyo khaaliq ah.
Gabadhba waxay tiri asturka waxay tiri khafiif iga ahaan jiro, xijaabna ma xidhan jirin. Marka waxay tiri waxaan la yaabanahay bay tiri aabbahay qurbahan joognayoo xijaab xidho muunan si cad ii dhihi jirin. Wuxuu ii dhihi jiray aabba jidhkaadan yuuna naar cunin. Saameyn bay igu yeelatay tiri markii dambe oo aan xijaabka xidhay. Marka qofka muslimka ah hadduuna uga baqin jidhkiisa naar, haddi annaka waa uga naxsannahay, Ilaahay hana ina wada sugee. Qofba hadda qofkii markaad aragto qof walaalka oo xumaan ku jira waad ka naxaysaa, waxaad leedahay Ilaahu soo hanuuni. Ehe.
Waxaan dhihi lahaayoo kale kuwa intay usoo galaan ama TikToka ama media intay usoo galaan dhahaya hiblaayo waad shidan tahay, waad qurux badan tahay, waad ku haysataa haa dhahaya.
Xijaab la'aanta ku
Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliya annagaa idinka jecel kuwa, wallaahi annagaa idinka jecel.
Aad xaqiiqana.
Waa maxay sababtu? Waa maxay sababtu? Horta koo waa qof gabadh muslimada walaashana, laba waa jinsiganaga, saddex in lagu ciyaarayo locbo lagu dheelayo waan aragnaa. Caqliga iyada ka maqan maanta annagaa muraayadu anagu nagu jiraa. Marka waad shidan tahay iyo maxaan ku idhahdaaye 100% baa tahay iyo fuyuus iyo falow baa lagu siini, waxba kuu tari mayso. Qabri baa lagu dhigi, waad dhimani, Ilaahay adiga keli wax ku weydiini. Kuwii waad shidan tahay ku dhahayay TikToka ku soco ku soco ku dhahayay way kaa hadhayaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee isqaawinayow, walaalihiin idin jecel baan nahaye, is astura oo Alla ka cabsada subxaana wa tacaala.
Waxaan aad u bogaadinayaa.
Nimanka midda kale waxaan leeyahay ninka di'aabul basharka ah ee shaydaanka ah ee gabadha halkaa u fadhiya ee dhahaya waad shidan tahay, waad ku qurux badan tahay, waad kan ku haya, Ma guursanayo, mise ma jirto?
Ha, waraysi yar uu sameynay wuxuu yidhi annaga Annaga ugu xun buu yidhi ee daroogada cunayo.
Ma guursanayo isagu.
Haddaadna weydiisuu yidhi, annaga waxaan rabnaa gabadha asturan ee dhowrsoon.
Markii Mustaqbal markii la rabo ma doonayo.
Taa meesha qaawanaytaa. Waa waraysi Dhalinyaro caadi oo caamo ah weeye.
Mustaqbal markii la rabo, gabadha uu waad shidan tahayda ku hayo ma rabo.
Ma rabo.
Wuxuu rabaa tu asturan Oo wanaagsan oo iyuu rabaa.
oo wanaagsan.
Marka muxuu hadda kaaga waalinoo kuu dhihi waad shidan tahay, heblaayoy, horay ugu soco, fariid baa tahay, muxuu kuu dhihi mar hadduunan dhaqankan iyo waxan xunkaa uuna kugu guursanaya?
Mideeda kale Isagu gabaruu dhalay iyo hooyadii, Walaashii lama ogola.
Uma ogola.
Waxaa meel xun inay kasoo muuqato nin ogol ma lahan. Kayf macnihi gabar muslimad ah oo Soomaaliyeed oo walaashiisa uu dhibaatada ula rabaa?
Waxyaabaa la leeyahay.
Waa edab daro.
Waxaana aad meeshan
TikTok mooyaane waxaa jira Gabdhihii markii ay suuqa marayaan iyo markay guryahooda joogeen iska fiicnaa oo wax qaawani ah ka muuqanin, mushkiladda ka jirta markii la dhaha aroos baa la aadi inay calalihii dhigtaan, taa ayadu maxaa ku taxliilinaysaa?
Ilaahay laga cabsado.
Waa midan hadee ustaadu hadda ku leedahay.
Arooskiiba ay muluq iskaga soo dhigahayaan.
Qofka markuu muraaqabatullah ay ku jiro, Allah ku eegayo, Allah ku daalacanayo meeshan iyo meeshan.
Taqullaha xaythama kunta.
Ilaahi subxaana watacaala labada meelood waa iskugu mid yahay hadduu qofku garanayno.
Waa isku mid.
Haddii waa calala dhigashada waa meelahay kasoo bilaabataba inaan calalada dhigano. Sheekh Mustafaan maanta dhegeysanayo oo lahaa qoobka ciyaarka iyo waxyaabahan aad geebta ku haysaan dhaqan Soomaalina ma tiin islaamna lagama soo gaaro, tix iyo tiraab la tiriyey la geray, laakiin annaga waxaan dhaqan nooma ahayn, gaal baa Waxaan rabay intuun hadalku nala sii taraarix inaan aad ugu mahadceliyo oon bogaadiyo gabadha xildhibaanada ah ee Gobsan.
Laakiin waxaan la isqaawinaya ee dhulka la galgalanaya ee lagu rafaadsan yahay.
Gobsan.
Haa, waxaan aad ugu farxay gabadh ayadoo xil hayso, adigu waxyaabaha la gaadho maanta qaybo kamida gaadho oo siyaasadda ku jirto, in ay dhalinyaro ku waaninaysay gabdhaha welibeetana in ay qiyamkooda iyo akhlaaqdooda, xijaabkooda asturaanta. Waxay tiri weliba kelmadda aadka ii soo jiidatay, duruufta adduunka way kala gagadoon badanta. Xasan Sheekh baa ugu weynoo waxay tiri inta uu madaxweyne yahay inta kurba iyo dhib la haysato way la eg tahay bay tiri. Marka dhibabku way jirayaan, ma tegayaan, laakiin adigu asturaantaada iyo xijaabkaaga iyo Ilaahay inaad ku xidhnaato marnaba ha seegin. Runtii aad bay ii soo jiidatay qof intuu xil gaadhay. Annaga awal hore gabdhaha xildhibaanada waxaan aad ugu naqaanoon la yaabanay mar Allaale marka xilka loo dhiibay inay madax dheeroo yuuban intay taagto ay calala dhigato, boorso weyn oo iyada la eg qaadato oo ay is u malayso calala dhigashadu inay tahay horumar.
inay callaha dhigtaan. Inay qurux tahay yani qurux inay tahay.
Haa, laakiin maanta inaan aragno gabadh xil hayso oo gabdhihii weliba aan social media ku jiray si toos u ataagaraynayso oo leh gabdhayaha waxaad tihiin astaantii bulshada, waxa aad gudbinaysaan asturkiina ha ka tegina, wanaagna bulshada la wadaaga.
Ama mas-uuliyaddiiba kamid tahay.
Waxaa yani waxaa miise gaar ah u leh gabdhaha mas-uuliyiinta ay xijaaban reer North Eastern, gobolka Waqooyi Bari Kenya waxa la dhaho, dadka ka soo gala ayagoo asturkooda waa kaamil weeye, iskumaba daaldaaliyaanba inay calalahan soo dhigtaan
Runtii aad baan ugu farxay ahaan
iyagoo madaxa.
Ayagoo madax ah, hataa meesha majliska madaxweynaha uu fadhiyo. Gabadh maan dhaweyta ninka booliska Kenya u weyn wareysanaysa markii wiilka Gaarisa lagu dilay, say u astu xija intanan anu qaboo kale iska qabtaa, wax dana ay ka leeyihiinna ma laha. Laakiin Soomaaliya madaxdiiba waxay gabdhihii moodeen labis.
Takhallufka.
Labis bay moodeen in yacni la iskhafiifiyo dharka, in dharka laga tago.
Labiska laga tago. Xildhibaanada waxay astaan maanta u tahay oon leeyahay aadna waad ugu mahadsan tahay in ay dareemayso xijaabku inuu yahay gabadha sharafteeda, islaamnimada sharaftaada wey tiri inaad ka tagto adigu. Marka gabdhahan raadinaya inay gabdhuhu isqaawiyaan, halkay la rabaan qaawaniduse ma tahay horumar la gaadho? Waxbarashaha horumar la gaadho ma ee qofku inuu jidhkiisi uu ku horumaro oo uu isbeeciyo oo dadkii uu horyaalo horumar inayn ahayn, inay meesha ka faa'iidaan ba anigu kelimad ahaanta iisoo jiidatay.
Maasha Allah.
Marka waa waxa laga xumaado in maanta gabdhaheena
Ustaad Ikraane, su-aashan aan hadda aan soo darxinayay, adu maxaad ka leedahay? Gabadha Soomaaliyeed siday caadi iskaga tahay, iskaga fiican tahay, habeenku aroos jiro, dee mushkiladda ugu weyn baa ka jirta.
inay calaal
Horta qiyamkii baa aada nooga dhacay, mabaadi'dii iyo wadciga. Markaan hadda qiimayno, qiimaheena aad buu u hooseeya haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan sidaa u lahay waxaa weeye, maanta dadkeena aan taageerno in badanoo inaga mida.
Waa ilmo yaryar oo hadda TikToka soo gaaray oo 3 milyan, 2 milyan dhibic something haysto. Maxay ku haystaan? Yaase taageeraya? Maxaase lagu taageerayaa?
Akhlaaq xumo lagu
Way qaawan tahay, tintii waa u qaawan tahay, jirkii dhar fiican uma asturno. Maca daalika inta 3 milyan oo qof bay hogaaminaysaa oo wadwada oo sheegaya oo soo dhaweynaya, ubaxyo ula taagan.
Aad iyo aad.
Maxay tahay? Maxay ummadda usoo kordhisay?
Waa inaan inagu isku noqono de.
Aan ka ahayn
intaan iyaga la saarnaanin
Dadka ugu dacsanaa, ugu akhlaaq xumaa.
Haa, waxyaalaha marka arooska in habeenkaas dharkii la dhigto, la isu soo qaawiyo, waxba saaq uma sii weynaba, lianna wax ka weyn oo bulshadii maanta dhex taagan baan haysanaayoo taageeraynaa.
Waxaan aniga ay iila weyn tahay waxaa weeye gabadhan yarta ah ee TikToka 3da milyan ka haysata, weli waxaan ku xisaabinayaa da'yari. Waxaan dhihi karaa haddii berrita ka maalin la waaniyo caqligeeda dib uu usoo noqon karaa, laakiin hooyo dhan oo xataa tii gabadheeda la aroosanaya inayna wax dan ah ka lahayn inay isqaawiso, haddana ay og tahay intii la duubo in YouTube la gelinayo iyo TikTok la gelinayo.
Horta waalidkii waxaa laga qaaday
Yani xishoodkii, sariigtii markii dadkii waaweynaa ay kasoo yaraatay, miyay dadkii yaryaraa ku eedayn karaan oy dhihi karaan ilmihii yanka ahaa asagu mu is ilaaliyo?
Ma dhihi karno, lianna guryihii maanta waxaan ujeednaa in music laga dhis laga shidayo, la iska qaawinayo, la isku ruxayo. Ilmihii yaraa muxuu arki?
Waxaasuu ku tababaranaya.
Bal iskaba dhaafay, hadda waxay keeneen dharka ciidda. Ma aqaan inaad aragteen waxa lagu xayeysiiyey, waa ilmo yaryar oo lasoo qaawiyey.
Bal waxaas foolxumadaas subxaan Allah.
Gabdho yaryar oo curdana oo hadda soo korayo ayaa dharkii inta laga soo dhigay dhar yar oo qaqaawan loo soo xiray.
Oo haddana wiilal gacmaha qabsada la yiro, afka loo guduudiyo.
Ilmo yaryar waa.
Gabadha aad bay ugu khaldantay arrintaas.
Waxaa la yidhi halkaa chance.
Xanaan Fashionki way xali maad arkin baan u malaynaya.
Maya, weli ma arag.
Heesna waa loo daaray, markaasaa la yidhi dharkii ciidda ku
Markaasay gabadhii wiilal isla tumanayaan. Haa, waana carruur yaryar oo 10 jira aan ka weynayn wey.
Marka mabaadi'dii qiyamkii soo bulshada Soomaaliyeed way ka dhimatay. Xaqiiq wax aad u adag baan maraynaa maantay. Maamo maal dhowta iga qoslisaa tiri, "Adduunku waa dhammaad bay taawar." Maxaa ku tiri baan ku yidhi. Yacni waan la yaaba hadda maamada ma qariibsanayo, waa qof iga da'weyn, waxay ahayd iga dee waaye aragsan. Marka waxa maanta waxay ku soo noolayd oo bulshadii hore ay la soo dhaqmaysay, waxay maanta arkaysay aragta. Markaasay tiri, "Maanta adduunku waa dhammaad." Qariib bay la noqotay.
Way la yaabtay, aad bay ula yaabtay.
Haa, way la yaabtay noloshan adduunkan waxa ka socda, dhibaatada qaawanaanshaha, rag iyo dumarkii oon kala xishoonayn, ajaanibba ma kala ahba.
Ma jirto.
Ilaahay amarkiisa weliba.
Raggii baaba qabal naga xishoonayaba haddaan dumar nahay. Innaga dhar isku ku dhegan bay gabdhaheena xiranayaan, waxba uma qarsoono. Ninkii isagii baa xishoonayo. Haddana barnaamij waxaaba yimiba gabdho baseeta lagu qabanayo, oo gabar haddaan barnaamijkaa lagu qaban hawada ma gelayo.
Hadda ninkan laleeyahay gabdhuhu ku jeejeesaa, adiga waad madowdahay bax, adiga waad buuran tahay, 60 kiilaad ka culus tahay bax. Waana gabdhihiisa soo qaawiyey oo waxay isku soo sharaxeen inuu ninkan doorto si uu boggiisa oga faafiyo.
Si fiican.
Anu maana arkin, laakiin waa la iiga sheekeeyey.
Gabadhu
Marka waxaa lagu leeyahay layn bay soo galayaan, wuxuu leeyahay caawa heblaayaa shidanoo ku haystaa oo quruxsan. Xagay ka soo baxeen gabdhaha? Guryahay ka soo baxeen.
Guryihii ka soo Awal way daawanayaan hadday rabaan.
Aw hooyooyinkood?
Ayago haddana sariig xumaanoo nin soo hidhi karaa bax kuma rabo.
Bax waabad gaabintuu iska kaadha haddii kale wuxuu adi waxaad ka buuran tahay.
Haddaa adiga Dookhiisa haddaad noqon weydo wuu ku dhihi. Adaa iskeenaya.
Intaasoo kiilaad ka yar tahay bax buu ku leeyahay. Waa ma rabi gabadh intaasoo kiila ka weyn.
Wuxuu dhihi
Ayaa asaga boggiisa lacag uga soo dhacaysaa.
Adigii buu kugu beecsanaya.
Lacagtaasuu uu kugu beecsanaya. Waxaad ku leedahayna aad bay u yarta. Aad suuqa isu geysay ee halkaas
Sallim yaa
Ilaahay.
Calo Ilaahay iyo bulshadaasoo dhan makhraati ka yihiin dembigaad gasho.
Barnaamij waxaa jirta haddaan gabdhaha lagu soo qaawin oo xijaabka looga soo dhigin, maba ka barnaamijkaas hawada ma gelayo, mana la daawanayo.
Yaa Rabbi salli. Beriyahan Bandhigyadii buugaagta xataa gabdha qaqaawan in lagu xayeysiinay ma aragteen? Laba buugba hadda xayeysiintooda soo martay oo dhowcil xun oo qaawan ay ku dhegan tahay. Bandhigii inay ka qayb galaysa heblaa joogta laleeyahay.
Haddaan saa loogu dhejin
Waa fooley aad u qaawan oo
Marka waxaa hadda waxa waxyaalahaasoo kale waxaa horta ku samayn kara bulshada oo diida.
Oo dhahan warxan wasaqda
War waxan, war ninkan muxuu ahaa dadka fasahaadinaya, xaggee ku haystaa ganacsiga? Meelo Soomaaliya ka mid ah oo yay nabad ugu joogaan qaarkood, ma ogtahay?
Baa la keenay, soo
In la dhaho bulshada la dhaho xataa af baa celin karaba, xataa af baa celin kara oo la dhaho qofkan dadka fasahaadinaya maa laga qabto. Dadkii munkarkii baa su uga soo hormuuqday, uga soo hormuuqday.
Way la qabsadeen.
Haa, way la qabsanayaan, aad bay ula soo qabsanayaan.
Reer bani Israa'iil kaanuu laa yatanaahawna
Can munkarin facalu, intii lagu halaagay bay ahayd. Tii baa marka hadda jidkeedii la hayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha naga badbaadiyo.
Guntii gabagabada, dardaaran gabdhaha aan hooyooyinka u nahay, waalidka, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa inay Ilaahay ka cabsadaan, inay korkooda asturtaan. Wuu kulul yahay haddaad leedahay, qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun.
Haddaad leedahay maxaan ku idhaha waan ku xanuunsanayaa, naftaadaa been kuu sheegtay. Marka Ilaahay ha laga baqdo, aday dan kuu tahaye gabadhay asturka qaado. Intaas ayaan ku waaninayaa gabdhahayga.
Sheekh Saar.
Ani waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryarka ah iyo kuwan waaweyn ee maalintii ay farxad qabaan sadka qurux moodi, quruxdu waa asturnaanta. Ilaahay subxaana watacaala inaad adeecdo ood is asturto ayay quruxdu tahay. Soo labiso, maradaada dhig, soo labiso, see lagugu dhihi karaa? Awal soomaada labisnayn. Marka labiskan ay moodayaan gabdha aan labisnayn baa arooska yimid. Maalin hore gabadh baa arooski ilaa ilaa hala imaada tiri. Arooski marka ma wuxuu ahaa aroos waxyaalaha fisqiga ah ka baxay. Markaasaa markiiba waxaa lasoo tabinaya le naagahan xijaaban yaa u yeedhay, yaa u yeedhoo dhahay arooska soo gala.
Hadi kaasoo kale maba lagu khasbana in loo taga xataa.
Ma labisno. Haa, ma labisno.
Kuwa Faamilkee wadaadada ahaa tegay ee xijaabnaa.
Ee xijaabna, haa. Marka waxaa weeyaan gabadha Soomaaliyeeday waxaad ogaataa inaa is asturto baad ku quruxsan tahay. Qaawanidu qurux ma aha. Dadkoo dhan inay bidhaantaada wada bartaanna quruxba ma ahaba. Bini aadanka inta social mediaha isticmaasho waxaa la yidhi aadamaha nool thuluthayn ma isticmaalan, laba meelood meel bini aadanka muuqaalkooda inuu meel kasoo baxa ma jecel. Waxa social mediaha isticmaala ee bini aadamka gaal iyo muslimba waa hal meel. Marka waxa caqligii saliimka ahaa ee bini aadanka uu gartay inuu ka fogaado bulshadan inayna muuqaalkiisa baranin, adiga wax Ilaahay kuu khasisay oo qurux kuu ah inaad rabto inay malaayiin qof ogaadaan maxaad ku falaysaa? Waa foolxumo. Haddaad qurux moodayna shaydaan baa kuu qurxiyey, shaydaanka ka hadh. Qofkii bini aadanoo kugula saasaad ku quruxsan tahayna waa cadowgaada berrito. Intaasaan dhihi lahaa.
Haya, Ustaad Ikram.
Waxaan ku darsanaya waxaa weeye gabadha Soomaaliyeed waxaad ahayd gabar qurux badan, asturan, dhaqan iyo xishood iyo diin leh, laakiin maanta intaa yar maanta haddaad thamanan qaliilan aad ku gadatay, waxaad ogaataa Ilaahay subxaana watacaala ciqaabtiisu inay jidho. Waxaad ogaataa dariiqa maanta aad ku sugan tahay inta kusoo raacda in adiga xujo ay kaa dhiganayaan maalinta qiyaama, inta wanaageed samaysayna in adiga ay kugu dabadayanayaan xujo kaa dhiganayaan. Marka fasahaadkan iyo qaawanaanshahan ummadda aad u horseedaysid ee wadadan xun ee aad u furaysid, waxaad ogaataa wixii berri kusoo raaca in aadna xujo ay kaa dhiganayaan. Asturnaantu waa wax Ilaahay subxaana watacaala in amray, waa wax inaga sharafkeena iyo cizigeena lagu ilaalinayo. Ma ahan wax inaga la inagu bahdilayo, bal waa wax inaga kor la inoogu yeelayo oo maqaamkeena iyo booskeena kor loogu qaadayo. Kama fadli badnid xaasaskii nabiga ummahaatulmu'miniin radia allahu canhuna wa ardaahuna, kama fadli badnid gabdhihii Nabi Maxamed uu dhalay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Xijaabkooda kamay tegin. Seed adigoo gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah oo weliba diin ku dhashay oo dhaqan wanaagsan ku barbaaray dharka u dhiganaysaa? Diintaadii ku noqo, dhaqankaagii ku noqo, xijaabkaagii iyo asturnaantaadii ku noqo, isagaa badbaadadaada adduuniya aakhiraba ah. Wallahu aclam.
Dardaarankeena ugu dambeeya waxaa weeye Ilaahay ka cabsiga asturaanta waa badbaadadeena adduun iyo aakharo. Nin walbaba ku dheg, asagaa ku dhimo, ha lagugu soo saaro. Qaawani inay qiimo lahayn maalintaad dhimato oo labada mitir lagu gelinayo. Gabadha waxaa lagu kanfaa shan calal baa lagu asturaa oo lagu duuduubaa, ninka raggana saddex baa lagu duuduubaa. Hadday marka qaawani wax tarayso ama inaba xataa qiimo leedahay, maalintaa carada lagu dhigaya inta calalada lagaa soo reebta adoo qaawan lagu dhigi lahaa. Laakiin bani aadamku inuu qaawani foolxumo ku yahay, nololla laguma siin, dhimashana laguma siin. Marka tuu Alla kuu dooraa dooran. Qad anzalnaa calaykum libaasan markuu ku yidhi wa asturuu kuu doortay, asaga kuu dejiyey, aabbaha Aadan iyo hooyadaa Xaawo ku manaystay, adigoo fitro ah oo asaloo lagu siiyey inaad qaadatana lagu jideeyey. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed gooni ahaan waxaan u leenahay, hooyooyinow, hooyooyinkiin baan nahay, usoo noqdo asturkii diintiinni. Aakhara naar dad qawaaxiisaa jirto, adduun iyo aakhara kala badan, maalin baa dambayso. Ilaahay aan ka wada cabsano, Ilaahayna diinta ha nagu sugo, islaamnimada ha nagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.